Shaqo la'aan ayaa waddanka ka jirto. Hadalkaas waxaan aalaaba ka maqalnaa dhalinyaro waxbarasho ka soo gudatay iskuul ilaa heer jaamacadeed, haystana shahaadooyinka waxbarashada. Waxa keliya ay u qabatay shahaadadaas waxaa waaye in baas bannaan oo armaajada ama sanduuqa ay u buuxdo. Haddaba dhibaatada waa halkee? Ma qofka, ma waxbarashada, mase cillad kale ayaa meel ka jirta? Waxay ila tahay cilladda waa loo qaybi karaa qaybahaas. Balse midda ugu weyn waxaa waaye fahamka aan ka haysano waxbarashada. Waxbarashadu ma aha quudiyo wax walba toos kuu siinayo, ee waa tools loo adeegsado in wax lagu raadsado. Qofku markuu qalin jabiyo, ma helayo guusha si toos ah, balse wuxuu helayaa xirfad, aqoon iyo aragti uu guusha ku raadsado. Diinteena Islaamka waxay sare u qaaday cilmiga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanku noogu sheegayaa inaysan simnayn kuwa wax yaqaaniyo kuwaan wax aqoonin. Laakiin aan daba dhigay Ibnu Qayim raximahullah, wuxuuna leeyahay: cilmigu waa hagay, camalkuna waa safarka. Taas waxaan ka baranaynaa, haddii aad rabtid ganacsi, cilmigu waa qalabkaaga. Haddii aad rabtid shaqo wanaagsan, cilmigu waa qalabkaaga. Haddii aad rabtid inaad wax u qabato naftaada iyo dadkuba, cilmigu waa qalabkaaga. Marka ha sugin in waxbarashadu ay kuu keento waxaad rabtid. Baro oo dadaal, Allana tala saaro. Kadibna adeegso cilmigaaga si aad u dhisto nolosha aad rabtid. Ugu dambeyn, xasuusnaaw, waxbarashadu ma aha meesha aad ku dambeynayso, ee waa qalabka aad ku gaarayso meesha aad rabto.